Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Afar xabo ukun eh, nus qaando vanilla powder ku daray, koob oo sonkor oo rubac dhiman ama xoogaa ayaa dhiman, aad ma u buuxiso koobka sokorta. Waa isku soo garaacaya makiinad inta isa sii labayso. 2 koob bur eh, nafsi koobka aan ku cabirayo, maxaa la dhahaa, sonkorta iyo saliidda iyo biyo. Maanta keeg bilmooya sameynaya ama keekatalmooya waxa la dhaho, ama doolshaha biyaha lagu sameynayo, keektalmooya biljuzara sameynaya, ama doolshaha biyaha lagu sameeyo oo biyaan ku sameynaya oo karootada, waa doolshaha karootada, karoota iyo qorfaan ku darayaa. Burkii iyaan soo shaqshaqaya, 2 koob oo bur eh, baking soda oo rubac qaande eh, baking powder oo 2 qaande, qaandada yara isticmaalaya. Asxaabta, ka faa'iideyso saa u sameysan lahayd keeg maasha Allah fuush fuush eh, waxyaabo basiit eh. Qorfaa iigu jira meeshaan. Waxaan ku darayaa marka hore hal qaantii bar, waa isku labaaya. Markaas nus qaandadaha kale waa ku dhamaystirayaa. 2 qaando oo qaandada yaraa isticmaalaya. Haddaa shay aragtiin doolsho aan ku daraya 2 qaande, qaandadaas waa qaandada yar, qaandada weyn mugeed oo qorfay noqonaysaa. Asxaabta, ka faa'iideyso. Baking powderkana labadiisaan ku daray. Wixii oo dhan saasay usoo khamiireen, ujeediin doolshihii, ukuntii iyo vaaniiliyadii iyo sonkortii. Nus koob oo saliidaan ku daray. Asxaabta, ka faa'iideyso. Koob oo aad u buuxo ujeedin, nafsi koobka isticmaalaya oo aad u buuxo oo biyo ah isticmaalaya. Saliidii waa si fiican ugu sii hooriyey, biyihii iyo saliidii, ukuntii iyo sokortii iyo vaaniilyadii waa isku labmeen. Asxaabta, ka faa'iideyso saa u samaysan lahayd doolsho yaroo basiit ah oo caano kaa rabin, oo maxaa la dhahaa kareemaad kaa rabin, oo maxaa la dhahaa subag kaa rabin. Maasha Allah, quraafiya kusoo baxaya. Keektal juzar la dhahaa, oo keektal mooya biljuzar oo biyo lagu daray, doolshaha karootada oo biyaan ku sameynaya. Caana lagu sameyn jira, caana ma ku sameynay. Maasha Allah, soo dhah mara mara mara, xarfiyan quraafiya kusoo baxaya. Doolshaha markaa sameynaysid, baking powderkii xoogaa yar cusbana waa ku daray, iyo baking sodada iyo burkii waa isku shaqshaqay. Burka markaa laba jeer yaa banaad aa shaqshaqdid, aa hal jeer shaqshaqid, laba jeer markaa asali ku celcelisid shaqshaqa, saddex jeer ka dhigtid, maasha Allah, keega wuxuu noqonayaa wuu khamiiraya, ka inuu khamiiro sal lagu daray ama leebido oo kaleeto. Asxaabta, ka faa'iideyso. Isbaatulaha kula labaysaa ama waxaa la dhaho qaandada bes aa kula labee. Waa ka furaya dhinaca kaamirada, waa ka imaanayaa weelkiyo doolshada ku labayay, jihaaska kula rakiban waa kala furaya, gooniya maxaa u saaranaya armaajada korkeeda, si fiican u labi doonaa. Asxaabta, ka faa'iideyso. Doolsho yaroo basiid ee oo biyo lagu sameynayo oo kaaroot, laba xabo karootaa kusoo dari doonaa. Waa il hoolan yihiin, geedka jubnada lagu hoolo aan kusoo hooshtay. Asxaabta, ka faa'iideyso. Maasha Allah, saana isku dhex qaasin ujeedin. Baking soda ama bicarbonate sodium ama bicarbonato aa la dhahaa aan ku sameynaya. Bicarbonaatkaas lugaha lagu dhaqdaa, tandiifaad markii musiil carag la sameynayo ama deodorantaha lagu darsadaa. Mara bicarbonatka raashinka, jirka, basharada waxyaabo badan oo u taraa. Afka waa la cabaa xataa, takhsiis aa lagu sameeyaa, waa la isku caateeyaa bicarbonate sodium ama baking sodada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dadka cabaan ku jiraan aniga. Asxaabta, ka faa'iideyso. Laba xabo karoota soo hoolay, waa ku daray, wax yaraa dhigaya. Mar walba waa idiin sheegaa, markaad doolasho sameysid siiniyada hore ha aga shubin. Ana hadda video aan duubayaa. Markaa sameeyey waa meeshaa titiray, alaabta iska dhaqdhaqay, faraha iska dhaqdhaqay, laakiin foornada waa iisii daran, foornada aad ay karkar u tahay. 250 gee, bacdeen waa gaabinaa, 200 ku sameynaya. Bacdigeeda doolshaha waxaa banaanka ku sugay ilaa 8 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo taqriiban aan siisu hoolaa kala qabsada. Ujeedin weelkuu soo buuxsamay, maasha Allah. Foornadan geliyey, hoosaa shiday. Bacdeen markay waxyar hoos ka dhiman tahay, kor iyo hoos hal mar isla shiday. Haddana saanu kusoo baxay, ujeedin. Cuudkaas soo qaatay, waa gelgelinaya, khaleyl waa ujeedin, fuush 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 fuush. Maasha Allah, doolshooyinka waxyaabaha basiidka laga sameeyo oo markaa samaysid ilmaha hore ay ka dhamaysanayeen inuu kamid yahay. Intay cunta Ilaahay hu daaweeye, intay baranaysa Ilaahay u fududeey, inta haysanin Ilaahay ha siiyo. Ishaa kuu macalinkee iskala kiciya ku leedahay. Isniinta iyo Khamiiska alaabaha loo baahan yahay, cuntooyinka loo baahan yahay ka mid tahay alaabahan oo kaleeto ama cuntooyinkan oo kaleeto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaat cala rasuulillah. Asxaabta, ka faa'iideyso. Soo samaysan lahayd keekatal juzar bilmaa ku samaysanaysaa ama keekatal mooya biljuzar, labadaba waa dhihi kartaa. Doolshaha biyaha oo karoota lagu daray ama doolshaha karootada oo biyo lagu daray, whatever siday noqotaba. Bacdigeedii saana usoo jaray. Hadda way kulushahay, iyadoo kulul hadda idin tusahay, iyadoo qabowna gadaal idinka tusoona. Mara xarfiyan doolshaha siduu fuush fuush ku noqdaa, doolshaha siduu kaaga adkaanin. Markaa samaysid weelka aa ku qastay ku dhaaf ilaa 5 daqiiqa iyo wixii ka badan. Howlo kala qabso, kul shweeya walaaq.
Howlo kale sii qabsa, bacdeen siiniyada ku shub, bacdeen foornada geli. Soo keeg oo naajix ama doolsho naajix kugu soo bax. Waa ujeediin ishaa kuu macalinka ee walaa caano walaa kareem walaa subag, waxyaabo badan ma u baahnaanin. Biyo iyo karootale waaye iyo bur iyo sonkor iyo saliid aa ku sameeyey. Asxaabta, shaahi khafiifa usoo shubtay. Bilhana washifa walcaafiya idin leedahay, bilcawaafi.